Munaasabadda furbuug oo uu qoray Allah u naxariistee Saciid Cusmaan Yuusuf Kenadiid ayaa ka dhacday bartamaha magaalada London. Buuggan oo loogu magacdaray Xusuus Qor ayaa nuxurkiisu yahay dhacdooyinkii dhacay intii u dhaxaysay 1990-kii ilaa 1994-tii. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka East Africa Research oo ay ka mid yihiin Yuusuf Nuur Cusmaan iyo Sharmaarka Yare. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Odayaasha iyo culamaa diinka iyo aqoon-yahanada iyo ikhyaarta iyo gabdhaha iyo dadka kasoo qeyb galay xafladan daahfurka buugga Xusuus Qor ee Siciid Cismaan Keenadiid, Ilaahay ha u naxariistee, inta kasoo qeyb gasho soo sharaftay, waa mahadsantihiin. Waxaanu bilaabanaynaa arrimihii aynu isugu nimid halka. Ugu horeyntii, sidii dadka muslimkaa lagu yiqiinay, waxaynu soo dhaweyneynaa Maxamuud Diirshe inuu noogu aqriyo aayadii Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa waantum muslimuun, idinkoo muslim aan ahayn ha dhimanina. Marka dardaaran weyn weeye inaan dardaarankaas mar walba aan maskaxdeena ku hayno wey.
Yaarey, bismi illaahi raxmaani raxiim. Faatixada horta noo mara. Odayaasha iyo culamaa diinka iyo aqoon-yahanada iyo ikhyaarta iyo gabdhaha iyo dadka kasoo qeyb galay xafladan daahfurka buugga Xusuus Qor ee Siciid Cismaan Keenadiid, Ilaahay ha u naxariistee, inta kasoo qeyb gasho soo sharaftay, waa mahadsantihiin. Waxaanu bilaabanaynaa arrimihii aynu isugu nimid halka. Ugu horeyntii, sidii dadka muslimkaa lagu yiqiinay, waxaynu soo dhaweyneynaa Maxamuud Diirshe inuu noogu aqriyo aayadii Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa waantum muslimuun, idinkoo muslim aan ahayn ha dhimanina. Marka dardaaran weyn weeye inaan dardaarankaas mar walba aan maskaxdeena ku hayno wey. Waxaa dhici karta inaan arrintan aad maqasheen wax badan oo mar walba dadka laisku soo celiyo, muhiimadeeday leedahay. Marka waxaa dhici karta maanta inuusan qalbigaaga soo jeedin, laakiin berri haddii lagugu celiyo, berri inaad wax ku qaadatid baa dhici karta. Marka qof walbow waa la dhimanayaaye, wanaag ku dhimo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay meel walba aada joogtid ka baq, haddii xumaan kaa dhacdane wanaag raaci, ayadaa tirtiraysa. Xumaan baa gashay, wanaag ku bedel, wanaag samee, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxa weeye qof baa maaragtay maanta dhan wanaag buu samaynayaa, laakiin qofkan buu dhibhayaa, qofkan buu wax ka sheegaya, qofkan waxa weeye wanaaggaaga dhan bay tirtiraysaa. Marka wanaagga, xumaanta wanaag ku bedel, ama xumaan haddii kaa dhacdo wanaag samee, sadaqa bixi, qof wanaagsan wax u sheeg, adiga weji wanaagsan qof walaalkaa kula hadal. Yaa waa idinku dheeray, raalli ahaada.
Waxaan anagoo xafladeena halkaa kasii wadanayna, waxaan haddana soo dhaweyneynaa Aadan Cabdulaahi oo bal in yar ka yiraahda dib u eegidda xusuus qorka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaan iyo bogaadin aan halka ka salaamhayaa awalan dadkii qiimaha lahaa ee xafladda tan isugu keenay, ikhyaarta halka joogta.
Waxaan kaloon salaamahayaa dadka isu yimi. Ujeeddada aanu halka u nimi waxa weeyaan wixii tegay ka hadalkeeda iyo ku cibro qaadashada dhacda dhacdeedkii dhacay, inay noqoto wax un laga sheekay, inaanay noqon, inay noqoto wax nin walba inta uu qaato noloshiisa saameyn ay ku yeelato. Intaanan u gudagelin daafurka buugga, waxyar waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo dhibabka dhaca, raadka nolosha ay ku yeeshaan iyo dhibku meeshuu asalaan ka yimaado. Aadane markii la abuuray ilaa maantadan aanu nool lahay, laba dhinac bay aadanuhu u biyo shubanayeen. Dhinac dad san oo si san u dhaqma, wax sanna ku biyo shubta, iyo dad ka weecda samaha oo dhaxla burbur iyo baaba. Waxaad moodaa sinaariyahaas ana qaababkaasu inuu soo noqnoqdo. Qaybtan maanta aanu saarannahay ee daahfurka ah waxa ay qayb ka tahay ummad dhan oo lagu tilmaami karo inay 1000 sano jirtay in xididada loo siibay oo maanta aanay raad lahayn. Su-aalaha la isweydiinayaayo waxa ay tahay, raad la-aanta ku dhacday ummadda Soomaaliyeed asal ahaan xaggee bay ka timi? Maantana waxaa nagu waajiba qof kastoo annaga naga mida, maalin baa la godaynayaa, maalin buu Ilaahay hortegayaa, maalin baana la wareysanayaa awoodihii Rabbi siiyey waxa uu kagala qayb qaatay ummadda uu markaa la nool yahay. Laga fursan maayo in la isweydiin doono arrintaa. Masiibaa dhacday, hallig baa dhacay. Allah u naxariistee Cismaan Siciid Cismaan Yuusuf Keenadiid waa uu la noolaa laga soo bilaabo 90-kii ilaa 94-tii, dhacdo aan looga sheekeynayn ayuu la noolaa. Maskaxdu waxay isweydiinaysaa, sidee loo dhiiraday qof bini aadana, qof walaalkiiya, xad intaa la eg, masiibo intaa la eg, muxuu ku damcay inuu ku sameeyo arrintaa? Arrintaas eedeedu inay dhacdadu sidaa u dhacdo, masiibadaasu ay dhacdo, waxay dusha ka saaran tahay oo la weydiin doonaa qiyaamaha. Inkastoo wax garatay, inkastoo fikrad sare lahayd, maxaa yeelay waxa kan falay haddaanay helin abab iyo agaasin wanaagsan, waxa weeyaan waxaa laga filaa inay dhibkaa geystaan. Markaan usoo gudagalo Siciid sababta uu u qoray xusuus qorka kan, waxa uu xusayaa oo uu leeyahay, Allaha u naxariistee, maanan jeclaysan inaan waxa kan aan tifaftiro xilli murugadii iyo colaaddii iyo cuqdadii iyo xumihii dadka dhex yiilay weli ay aloosan tahay. Waa uu u kaadiyey muddo 20 sano ku dhowaada bal in caqligu shaqeeyo, garashadu ay soo noqoto, dadku waxa ay isu yihiin inay gartaan. Markii uu arkay ka daloo dibi dhal noqoy, dadku inayba aada moodo doonayaan xumaha iyo masiibada iyo burburka, waxay dantu ka fursan weyday in la daah furo dhibabkii ka dhacay oo loo geystay dadkii isu geystay dadkii walaalaha ahaa. Ujeedku ma aha in hurgumooyinka iyo masiibada iyo xumaha la kobciyo, laakiin waxa ay tahay mahadho inay noqoto taariikh loo irkado, da'yartana ay ka waantoobaan inay arrintu noqoto madxafyada la dhigo, la isna cafiyo. Ujeeddada uu u qoray taa weeyaan. Su-aalaha uu isweydiinayo Siciid, Allah u naxariistee, oo uu ka dhex helay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah: goormaa qof lala coloobaa? Waayadii hore ummadda Soomaaliyeed ama dadkii garashada lahaa, waxaanu nidhaahnaa reer baadiye iyo maaragtay ummaddeenu 90% reer guraa bay ahayd. Waxaad moodaa inay ahaayeen dad garasho leh. Hadday xinif iyo colaadi dhex marto, dib baa loogu noqon jiray garashada, caaqiliin baa talin jiray, gabdhaa la isi siin jiray, geelaa la kala qaadan jiray. Waagaa waxaa la odhan jiray: goormaa qof lala coloobaa? Goortii uu dagaal idin dhex maro. Qofkaad dagaalamaysaan markuu dagaal idin dhex maro bay colaadu timaadaa. Maanta goortii qabiilkiisa la ogaado bay colaaddu soo ifbaxdaa. Maxaa yeelay qofka kani aragtisan oo u fasiraysa xiriirka noolaha u dhaxeeya oo sama ah, taasoo keeni karta bogaadin iyo sama kuwada noolaasho, ma aanu habin, lagamana dharjin, lagumana ababin. Maxaa yeelay aadane waa geedka oo kale. Geedku iniin weeye, waa baxaa, waa la ilaaliyaa, waa gaamuraa, mirihiisaa la gurtaa. Fikradduna waa la beeraa, way kobcdaa, waxbay dhashaa. Haddii instituushanadii kobcin lahaa dadka meesha ay ka baxaan oo cid kaloo aan ehel u ahayni gacanta ku dhigaan aadanaha, aadanuhu waa weel, waxa lagu shubo ayaa ka soo duxa. Haddii lagu shubo shaydaan afkaartii iyo xumi iyo burbur, waxaad ka sugtaa waa in uu ku gowraco, ku xasuuqo, ku baabi'iyo. Eeddaasuna waxaa iska leh cid kasta oo awooddeeda lahaa in ay wax ka qabtaan. Siciid waxyaaluhu ka taabtaabtay buugga kan, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay murti uu siyaasigii mudane Cumar Carte Qaalib soo xigtay mar uu u khudbeynayay dad jooga Hotel Guuleed. Waxa uu ku qoran yahay bogga 42, 42, wuxuuna doonayaa inuu la wadaago akhristayaasha. Wuxuu sheegay Saciid ninkii maska u tababaray in uu dambiishiisa uga soo baxo oo haddana iloobay in uu baro dambiisha sidii loogu celin lahaa, oo uu markii dambe maskii ninkii cunay. Waa xigmad gundheer, aragti sal weynna salka ku haysa. Waxa ay ka dhigan tahay markaad qof quudiso, sun ku quudiso, ilan maskuba sun buu leeyahay, suntiisuna waa dishaa qofka.
Qofka bini aadamka markaad aragti liidata oo dhuljiifa oo aan u qalmin qofka bini aadamka, ilaan qofka bini aadamku qiimo saruu leeyahay, qiimihiisuna wuxuu u qalmaa aragti qiimo leh. Laakiin marka aad dufow iyo liid iyo aragti liidata aad ku quudiso, sunta wax ka liita ayuu qaadanayaa ilaa ama laga dilo ama laga xabsiyeeyo, laga qabto, warjeeftuu ka dhigayaa, qofuu daynaya ma leh. Wuxuu yidhi waxaa dalalka Indiya, Bakistan iyo dariskaba ka jira niman intay muusig u tumaan masaska sida kobrada oo kale madiideeya, hypnotize. Nimankaasi waxaa loo yaqaan snake chambers. Kobradu markii ay maqasho dhawaaqa turumbada ayay dambiisha ka soo baxdaa oo dhaqdhaqaaq kala duwan samaysaa oo cidna ma qaniinto haddii xataa afka loo dhoweeyo. Kadibna dhawaaq kale ayaa loo garaacaa si aayaru godkii dib ugu noqdaa. Nimanka marka quudka liita quudiyey dadka si aan awooday ku hakiyaan wixii la quudiyey oo si khaldan loo quudiyey inay ka qabtaan cilladihii ay geysteen ayaa mas-uuliyaddii xooggeeda dusha ay ka saaran tahay. Walaalayaal, waxaan ku darahayaa 1954-tii, Allah u naxariistay Abwaan Yaasiin Cusmaan Keenadiid ayaa waxa uu fasiray ummadda Soomaaliyeed xaaladdii marka ay sirkaa uu ka baxshay ummadda xaaladday ku sugnayd maanta inay nagu dabaqan tahay, annagoo dhan ayna saaran tahay. Waxaad arkaysaa qofka bini aadamka ahi marka uu aragtisan cabo, habka noloshiisa oo dhan waa ifaysaa, habhadalkiisaa ifaya, habdhaqankiisaa wanaag yeelanaya, hab xiriirka nololeed ee aadanaha uu la nool yahay baa noqonaysa hab sare oo qiimo leh. Hab cabirkiisa ayaa bartilmaameedsanaya meel aan la gaari karayn, maxaa yeele waxa uu habay baa ah wax sare oo wax sana. Isagoo cabiraya gabayada waa la iiga fiican yahay, Xamar baan ku dhashay, aqoon badan uma lihi, haddii aan turxaan ereyada turxaamiyo ha layga raalli ahaado. Wuxuu yidhi maanyari, Soomaali waa meheradeediiye, maslaxaddeedii garan weyday iyo marinkii ku toosnaaye, macnahay ku noolaan lahayd maluhu siin waaye, maamuus la'aan lagu waday moodayaan nolole. Miisxumida haysiyo dulligu waa u macaan yahaye, mabsuud weeye badidood waxay mudan hayaan ceebe. Muslimnimada sida loo mudmudi kama masayraane, meeqaam xumida waxaa joojiyey waa muran dhexdoodaaye. Iyaga isu muuqanahayee moog adduunyada ah, muurtiday lahaayeen iyo dile magaca koodaahe, muwaafaqo kolkii laga gafaa mawtigood galay. Anigaa ku miro dhaama ayaa malag u saarnaaye, macriif uma yeeshaan wuxuu baran masaalkoode. Macaamilada aadamigu ku jiro laga madoobeeye, martabada adduunkiiyo cilmigu uma muuqdaane, magan bay shisheeye u yihiin meel la joogaba eh. Maalin noolba niman baa ku fala waxay ka muraadaane, muquunay ku joogaan sidii maal la leeyahay.
Waa Yaasiin, waa Cusmaan Yuusuf. May, waa Cusmaan Yuusuf, waa awowe Cusmaan Yuusuf weye. Raggii madaxdu ka xumaataa waa marin habaabaane, kuwii muqadimada looga dhigay waa manfaca raaceene, mar maxaad cuntaan keliya buu yahay maqsuudkoode. Nin mushaharo exaynayaa waa miskiin dhaba ahe, mudiic waxaa ka dhigay inuu maarmi waayahay, mudaafacana seeg iyo inuu may yidhaahdaaye, culimmadana damac baa malgay oo mooyisay tahaye, milladiyo shareecada bar baa maal ku iibsaday. Marsiis iyo fudayd buu ku dhacay magana diinkiiye, mas'alo gaabkiyo ways hayaan kii mufti ahaaye. Ardaydaa mujaadalo la geli macallinkeediiye, midkii dhowr mas'alo soo bartaa maaro loo heline. Makastiyo intii caamo ahayd bay madax wereersheene, hadba xaal muraad lagu wataa, hadba xaal muraad lagu wataa waa layna maqashiine, waa waxaan minhaajkiiyo tuxfaha meelna kaga oole. Waxaa halkaa ka muuqda weli ciladii shalay taagneyd maantana way taagan tahay, welina saasaan u soo taagannahay. Dhulna ma hayno, dadna ma hayno. Marka inaan dib isu akhrino, bal Ilaahay waxaanu la hortegi lahayn aanu isweydiinno ayaa mudan. Waxaana ku soo afjarayaa, iga raalli ahaada haddaan ku yaro dheeraaday ama aanan ahayn qofkii u qalmay meesha tan oo sugaan mug intaa la eg iyo reer dhexaltooyo ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhan siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd dhan dhaqan, dhaxal laga dhaxlay oo aan la garan. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah qofka lama eega, waxaa la eega waxa ka soo ka imanaya. Garashaduna waxa ay keenaysaa qofka halkaa inaad iska dhigto, waxa uu xambaarsan yahay inaad ku qiimayso. Xadiis baa jira nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxikma daalatu lmu'min annaa wajadaha akhadaha. Xikmaddu waa baadi ka maqan qofka mu'minka ah, meeshuu ka helo isagaa iska leh. Haddii gaal uu haystana adaa iska leh, hadduu nin muslima haystana adaa iska leh. Haddaba niman yahow, waa mas-uuliyadna saaran caloosha in la isu furo, kalgacaltooyo laga shaqeeyo, ninka aragtidiisu liidatana dhimrin iyo garasho iyo kalgacaltooyo iyo wanaag loogu dhimriyo, inta garashada lena inay kacdo oo wanaaggii laga shaqeeyo. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu Allah u naxariisto, janniyo raxmadii Allah siiya labadaba. Cismaan Yuusuf baan waxaan maqlay 1900 iyo dhowr iyo kontonkii anoo kuray ah, baadiye jooga, gabayaa baadiyahaasaa u yimid, siiba gabay la oran jiray uguma guuraayo. Cismaan Yuusuf aniga markaas wuxuu ii yahaa maaqan, inuu awowga yahaa maaqan. Geeleyda iyo arileyda iyo ceelka waxa jooga iyo reer baadiyaha ku hadaaqa gabayadaas. 2 sano 3 sano iyadoo gabayadaas lagu hadaaqo oo gabaygaas uguma guurahayo iyo hebelow oo aan caadi ahayn baa waa dambe ceelka Jariiban la yirahdo waxaa loo soo bedelay nin la yiraahdo jiray Xasan Nadiif Cismaan Yuusuf oo isagu dhalay. Maalintii dambe ceelka nimid, markaasaa hooyaday baa siqaandoolma adeer u tagtay, markaasuu sokorta, markaas waxay tiri ninka sokorta iisoo beegay markaysadoo ilaalada madaxda ka ah waa ina adeerkayo Cismaan Keenadiid baa dhalo. Cismaan Keenadiid muxuu noo yahay hooyo? Waa adeerka. Wallaahi masaas ahaa.
Intaa waxaa ii xigtay dhowr iyo adigu 58-dii, 57-dii taqriiban waray tahay baan magaalada Gaalkacyay. Markaasaa galab galbaha ka mid ah waxaa magaalada ka soo baxay annagoo meel ceel ka soo dhaqaaqnay Cismaan Yuusuf iyo Allah wada naxariistay nin loo jiray Ciise Bootaan. Waa wada socdaan nimanka marya cadcad labadoodu. Cismaanaha sida hagoogtiisii iyo tusbixiisi, tusbixu waa cad yahay, hagoogtii marada waa cad tahay, macawistu qaba waa cad tahay, kan kale sidoo kale ma hagoogna. Ciise Bootaan cimaamadiisa garabku saranta, laakiin intoo kale wata. Marka hadda markaan waayadama fiiriyo waagaas Soomaali wax ama Soomaalinimo ka gabyi kara gabayo iyo murti, markii dowladnimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo la helaa waxay soo baxeen oo xoog yeesheen. Intii aan Soomaaliya ilbax noqon oo waxba noqon ayaa Cismaan Yuusuf waxaa Ilaahay hibo u siiyey inuu ka gabyo diinta, inuu ka gabyo nabadda, inuu ka gabyo, maxaan kuu sheegaa, dhaqanka, inuu waxaasoo dhan. Marka waagaasaan marka kabacdina waa kalaan waxaan ku arkay Xamar xaafadii Cunaya waa yaqaaneeday macalimadii Ana Cali Sharmaarke, isagoo maalin ka baxaya guriga baabuur la saarayana marba labada jeer bana mathaal. Marka gabayadaas uguma guuraayo, gabay la yidhaahdo uguma guuraayo, yacni waxba yar yar oo aan intaan ka xusuusto laba labo baan idiin marinhayaa. Gabayga la yidhahdo uguma guuraayo: geediga aroortii walbaba galab caraabsiinta, galab caraabsiin ah aan gelin nagaanshana lahayn goor iyo ayaanba, anaa gaabistayda ogsanoo uguma guuraayo. Nin baa wuxuu ku yidhi midhaa adigu ama ehel ama qaraabaa, wuxuu yidhi carruurta iyo reerka soo raro baadiye inoo keen, oo meeshan magaalada aad ku dhimateen oo carruurtu caano iyo hilib bay ka dhargeysay, reerka baadiye soo deji Cismaan. Marka Cismaan marka gabay uun la yidhaahdo 12 haloo wada gartaya uguma guurahayo buu gabaygaas ku tirinaya. 12-kii marka waa mid ka mid a. Ceel baa gargaarsimo lehe haddaan lagaba gaaraynin dhaanka guulistiisa iyo biyaha gaasirnimadooda iyo go-idda weesada ubbada uguma guuraayo. Go-yaal duuga ruuxii qabaa gobu ekaan waaye, gunbay kaa dhigaan calaladii kugu gaboobaaye, aradan guulahay igu jarrabin uguma guuraayo. Gurboodkaas yaroo aan lahayn weli garaad buuxa kuma geli karaayaan meelahaad geeya leedahay, gabanada carruurtaa dartood uguma guuraayo. Gabaygaas uguma guuraayo waa 12 budhaca, waa afar ka mid a. Gabay kalaan waxaan bartay iyadoo la leeyahay markaas lixdameeyadii oo la yidhaahdo yow garniqi doona, yow garniqi doona. Soomaali gobonnimo waxuu gooye leegada, gabaad lagu hirtaabay noqdeen amase gaashaane, nimankaa guntaday ee xornimo goob walba u taagan iyo kaan la garanayn macnaha yow garniqi doona. Yaa nimanba iska gelayoon aqoon gabayga xeeshiisa, nimanba iska gelayoon aqoon gabayga xeeshiisa, gabayga xeeshiisa, nimanba iska gelayoon aqoon gabayga xeeshiisa, nin gurmada ku toosinahayoon geesna uga leexin iyo gabidhacyeyn kuu ku yahay yow garniqi doona. Laandheere gob ahaan jiro gocoshadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiro haatan garab jooga, gadda kaasuu yahay buu kan kale gaar isleeyahay, labadaa garaadoo gudboon yow garniqi doona. Horta intaas waa intaa, mid walba waxbaan ka soo qaadqaatay intaas yar. Waxaa jiray ninka buugga qoray, Allahu naxariistee, Siciid baa waxaa laygu yiri, aniga hadda kolley midhaa rag sixi doonaa jooge, scholarship baa Itaaliya loo qaadahay. Odaga waa loo sheegay, waxaa la yiri Siciid wuxuu aadayaa Itaaliya. Gabay buu habeenkii inta qoray wuxuu u dhiibay Cali Baashi, Allahu naxariistay kulligood, Allahu naxariist, ragga wax kama noola. Cali Baashi buu gabay u dhigay, uu yiri Siciid. Marka gabaygaas waxaa la yidhahdaa baallada ma fiirsado intaan baar jiraaf tage. Baallada Cunaya iyo yaqaanaan u maleeya meeshu ku yili, annagu ma naqaano reer baadiyaanayo. Baallada ma fiirsado intaan baar jiraaf tage, lama baayactamo naagahaas geedka bicsadee. Ya baallada ma fiirsado intaan baar jiraaf tage, lama baayactamo naagahaas geedka bicsade, bilaahan ku dhowraa wixii ila bartiitaa, ballantii aan qaadiyo axdiga baaji ma aqaane, Shimahayga uma quuri karo buuri iyo jaad, waa iga baktoo kale anfaco bariga soon qaadi. Salaadaha bilaash ugama tago, salaadaha bilaash ugama tago amase baashaa leh. Bahdaa xaasid ma aqaani iyo bi xigaalka ah, bilaahaan ku dhowraa wixii ila bartiitaa. Ninba budulka aabihii dhiguu barum ka raacaayo, maxaalkaygu waa saa haddaa baran siciido. Marka intii yaraydu anigu waan ku darsan lahaa intaasay ahayd. Siciidna waa is waa dambaan bartay, Allah u naxariisto. Waxaan xusuustaa joornaalkii la oran jiray Corriere della Somalia. Maya, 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 Corriere maaha, Xidigta October. Xidigta October markii dambe waaye, waa hadeer dhow. Xidigta October, Corriere waa jiray haye. Xidigta October buu bedelay. Xidigta October wuxuu kusoo qoray waa dame oo aan isdhegeysano wax yar xoogaa. Waa dame oo adigu waxay ahayd baan u malaynaya maqa 82-dii, 83-dii maqaalad buu qori jiray kaftan ablihiisi. Marka maalin baa joornaalka waxaa lagu soo qoray nin Maxamed Siyaad u sheeb eg, Allah u naxariisto. Halka waxaa yaalla kaara timir, halkana waxaa yaalla miisaan, xaggana dad baa taagtaagan, halka nin baa soo istaagay. Marka ninka timirta gadaya iyo miiska iyo timirta waxaa saa ku ah diqsi. Nin baa halka soo istaago, wuxuu yidhi ninkii timirta gadayay, "Timirta yaa kula leh?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa ujeedaa kaligay inaan gadaya, yaa kula leh maxaad ula jeedaa?" Markaasuu iga raallahu diqsigu inuu kula leeyahaan u malaynaya. Maxamed Aadan Shiikh baa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta. Maxamed Siyaad baa wuxuu u yeeray Maxamed Aadan Shiikh, wuxuu yidhi, "Waxaan maxaa waay meesha ku qoran?" Suu yidhi, inta yidhi, "Qosol le waayno." Waryaa, qosol ma ahan, nijaas yahow. Ninku waa aniga, timirtuna waa dalka, diqsiguna waa dadka. Waxbaada garani. Marka waxyaalaha saas oo kalea baray wasiirka wuxuu siiyaa okay saara waxyaalaha maaragtay aan lagu dhicin oo maaragtay oo khatarta joornaal daawan kara. Marka waa mahadsantihiin. Aye, Soomaali badan buu qoray. Waa hagaag, waa hagaag, raalli ka ahaada intaydii yarayd. Maxamuud Sheikh Maxamed baan haddana kusoo dhaweyneynaa oo ka hadlaya arrimo buugga.
Iska xalay kitaabkan waxaa ii dhibay Yuusuf baa ii dhibay shalay oo yidhi, "Bal soo fiiri oo bal soo akhri." Si kastood u akhridid, waxaad arkaysa adigoo taariikhdii dib ugu noqday. Xalay waqti dambe waxaan fiirinayay markii la qabtay Boqor Cusmaan, Talyaanigu markuu qaban jiray oo 1927 kitaabka ku qoran aan fiirinayay. Waad akhriyaysaa, waxaad u akhriyaysaa asbaabo fara badan. U geli maayo, nimankaasa u daynaya. Kitaabkan waxaan ka oranaya anugu runtii jaanis uma aan helin aan ku akhriyo fiican, laakiin waan dul maray oo kabar laa kabar aan fiiriyey. Waxaana soo xusuustay waxaa weeye 91-kii markii waddanka burburay, anugu waddanka ma joogin. Nin baa wuxuu iisoo qoray xusuus qor isagu uu qoray oo saddexdii bilood ugu horreysay waddanka intuu joogay, waa January, February, March, dhibaatadii soo martay oo uu maalin walba qorayay buu iisoo diray. Xaqiiqda yacni waa yani qofka aan joogay meesha xoogaa waa dhib bay ku noqonaysaa. Kitaabka markaa akhrinayeyna waxyaaba caynkaasa iga muuqday. Marka kitaabka horta runta waa kitaab qiimo badan la wey. Laba sababoodna waan u arkaa qiimihiisa. Mid waxaa weye, horta waa macluumaad weeyo. Warku sidiisaba laba mid buu kugu soo galaa: qof yidhi anaa joogay oo yidhi saasay wax u dhaceen, iyo qof yidhi warkan meeshaasan ka keenay oo meeshiina kuu sheegay. Kitaabka marka labadaba way ku jiraan. Mar isagaa sheekeynaya, wuxuu leeyahay saasay wax u dhaceen, xataa wuxuu ka sheekeynayaa jawigu suu ahaa iyo daryaanka xabadda iyo madaafiicda dhacaysa, iyo marna wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyinka kale ee magaalada ka dhacayay ee uu ka maqlay ama idaacadda ama joornaalada, oo mid walbana uu ku yaallo referencegiisa. Wararkaasna waxaad moodaa badanaa way ku yaryihiin buwaagta Soomaaliya maanta laga qoro. Kitaabkaasa soo qaadid, waxaad arkaysaa markaad akhridid, war qofkan xaggee warka keenay waa kugu soo dhacaysa, kuma qora, maskaxdiisu ka keenay, suu rabo uu qoranaya. Kitaabkan laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye, inta badan war kastoo ku qoran ama isagaa joogay oo yidhi anigaa maqlayay, amaba se wuxuu kuu qorayaa halka ka soo qaaday, ama BBC ha ahaato ama jaraa'id ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka runta wuxuu qiimo weyn u leeyahay waxa weeyaan, qofka isagoo hadhow doonay inuu taariikhda Soomaaliya waagaas wax ka qoro buu wuxuu helayaa referencegi uu raadin lahaa.
Waana waxyaabaha kutubta runta lagu qiimeeyo wey. Hal meel oo keliyaan ku istaagayaa oo ah kama uusan sheekeynayn dhibaatada keliya meesha ka dhacaysa, laakiin dareenka dadka laftigiisa uu ka sheekeynaya. Mar allaali markii la heshiiyo oo waraaq la saxiixo la yidhaahdo waxaa heshiiyey fulaan iyo fulaan, dadku xoogaa waxaa soo gelaya xoogaa yani dhiiraan oo waxay tahay nabaddii maanta waa la helaya. Wuxuu qoraya dadka mashaacirtooda markaasay ahayd, ama ha lagu heshiiyo New York ama Addis Ababa ama Xamar. Maxamed Faarax Caydid iyo waxaa heshiiyey Cali kii kale muxuu ahaa, Cali Mahdi Aweys ba hadda wuxuu oran doonaa waxyaabaan ogahay baa heshiiyey. Markay heshiiyaan runtii magaalada dhan waa laga dareemayay buu yiri, oo inay dadkaasu ay nabadda say u rabeen waa laga dareemayay. Marka kitaabka runtii anugu kolley ma wada akhriyinoo waan dul maray, waa dul maray, laakiinse akhris baa igu laaban. Qof kastoo akhrinaya runtii waxaan yani ku boorinaya waxa weeye inuu si fiican u akhriyo. Hadduu helayana waa iga dardaaran wey inuu la raadsado maraajicda meesha ku qoran waxa ay qoreen oo tafaasiil ah. Ilaa markuu yidhahdo hal hadal soo qaado oo uu yidhahdo joornaalkaasaa qoray maalin heblaaya, joornaalku wuxuu qoray wax cidda ka fara badan. Marka inuu raadiyo oo uu soo qoro. Dadka kutubta qore isku daya taariikhda inay qoraanna inay kitaabka adeegsadaan. Midda ugu dambeysa oo aan runtii af Soomaaliga aniga waa laga badiyaa oo kulligii waad garanaysaan hadda, yani kitaabkan wuxuu ku qoran yahay af Soomaali aad iyo aad runtii akhriskiisa u sahlan yahay, ama ha ahaado xag luqa ha ahaato ama xag higaad ha ahaato. Waa kitaab luqa wuxuu ku qoran yahay aad u fiican. Hadda ka hor kitaab uu qoray baa nin ii keeno, wuxuu yidhi bal soo akhri. Waa soo akhriyey, meelaan isiri wax in lagu daro ayay u baahan yihiin, ku soo dar buu yidhi. Marka waxaa anugu ku dari maayo, ninkii soo qoray ku celi baan idhi, sababto haddaan anugu ku daraan idhi qof kastoo kitaabka akhrinaya baaragraafkan ku daray markuu soo gaaro wuu garanayaa inuusan kitaabka ka mid ahayn baaragraafkaas oo mid aan waxba qori aqoon oo Soomaaliga hoose. Marka ninkan runtii wuxuu ku qorayaa luqa aad iyo aad akhriskeedan u sahlan yahay, af Soomaali fiicanna ah. Marka waxaan ku boorinaya dadka inay akhriyaan haddaan leno. Intaas ayaan Yuusuf Bilanbigiis uga baxay haddaan leno. Aad baan u mahadsantahay.
Book review waxaa ka sheekeynaya raggii soo akhriyey oo haddee boos kala kama anna way kana waxba tari mayso, laakiin anigu waxaan malaynhayaa, waxaan isticmaalahayaa maamahayahaygii caanka ahaad oo ahaa markhaatigii raaxo. Markhaatiga raaxo waa arrin aan iska leedahay, dadku wax badan buu igu fargelaya. Raaxa waxay ahayd gabadh eedanayo fiican, qolo isla reerka iyagoo xoogaa la duraa guursaday, oo durud kale ma ahaaneen, naagay u daran yihiin kulli. Markaad nagu wada sheegtaan ba iyagu usii daran yihiin. Marka raaxa waxay noqotay qof aan la dhowri, la dhulka la dhigi karin, dibadda looguma soo godlo bay noqotay. Maalintii dambeeto Xaashi Waal baa la oran jeeday, intuu soo qabsaday buu Raaxa laftay qaadaba jabshay. Raaxad gobol bay dhigato, waxay tidhi Xaashi baa dilay, sidaa la ii dhaamo. Waa loo yeero, waxaa la yidhi Xaashi ma dishi, jinni baa dilay buu yidhi, ee anigu ma dilin Raaxo. Waxaa la yidhi Raaxad markhaati keen. Aniga Xaashi waxaan dhex maray weligood markhaati looma qaban bay tiri. Maba aqliga ma geli karo maanta inaad tiraahdaa adiga Xaashi wixii dhex maray markhaati u keen. Adeerkiis oo Suud Cala Cabdille la oran jiro, aabihii la dhashay, baa yiri soo markhaati lama rabo. Saaliya haa, anaa qoodhi iyo xaraday waxaan ka markhaatiya Xaashi inuu Raaxa dilay. Maxaa dhacay baa liyi, maxaad ku aragtay? Wuxuu yidhi saddex calaamaan yaanu cuskaday. Raaxa waa daqran tahay oo dhib waa jiraa oo muran ma jiro, waa kow. Raaxa 10 doodba ciddaan ku dhashay weligeed qalad iyo basabi iyo tuugo iyo midna laguma arag, waa qof credibility leh, waa laba. Xaashi waa nin fudude oo waalane, haddii Raaxa nin kala dilay ninkii maanta ma noolaadeen. Waxaa la joogsi weeyaalayo markhaatigii. Marka waxa weeye buugga is qoray ninka ka soo jeeday Siciid Cismaan Yuusuf, oo Cismaan Yuusuf aabbihii ahaa, walaalkiis ka weynaana Yaasiin ahaa. Markhaatigii Raaxaan waxaan u qabsanaya inuu buug fiican yahay. Taasu horta waa middaas. Waxaa kaloo ii dheer, anigu waxaan aada u jeclaa oo aada u qadariyaa oo aada ugu doodaa Cismaan Yuusuf. Buug hadda aan soo baxayo oo la yidhaaho Dhaqan Dhumay Dhib Badanaa, waxaan idhi bolba gabayga hadda ustirihii Maxamed laftiisa oo aan waayey oo dhib iga qabsatay, oo nin injineer Maxamuud iyo waxa la yidhaha ma aqaane jooga meesha la yidhaaho la ii tilmaamay Nairobi la ku qoraya, Nairobi joogay, raadshay oo ir odag buuggiisii gabayga ii raadi, oo aan waayey oo aan raadiyey in Cawaal Feer caddihii muxuu ahaa Caladhoof oo is waayey. Yaa waxaan ka soo qaatay beedadka hadda meesha la waxaynayay baallada ma fiirsado intaan baar jaraaf tagay. Gabayaashiisa ayaan jeclahay wadaadkaas. Marka waxaan markaa meesha dhigay gabayaasha keliya ma jecli, waxaan meesha dhigay waxaan ku dhigay gabaygan waxaa tiriyey ninkii aan ku qiyaasi karo inuu yahay shaksigii meel walba uu ku ficnaa, shaksigii meel walba uu ku ficnaa, mana ugu turhayn oo siin mayn, mana laaluusha ma cunin oo warkaas iga keeni mayn. Waa aaminsanahay, maxaa yeelay markaan arka diintiisa, waa Cismaan Yuusuf ninkaan ka sheekeynaya, markaan diintiisa maqlo oo aan maqlo wadaninimadiisa oo aan maqlo xishoodkiisa oo aan maqlo hal abuurkiisa, maba hayaba meelaana meesha kale ka jeclaysan ma hayo. Idaajabaa waxaa irgaba intaad qortid inaad Cismaan Yuusuf qorin, ama nacayb baa ku jira ama nacasnibaa ku jirta. Laakiin wuxuu falay soonqaad dhexdaas oo kii saddexaad iyo waxaa ma aqaane, iyo wuxuu soo qaatay saddex nin, wuxuu ku dhigay, wuxuu yidhi gabyaagu ma caamaa mise caamo maaha. Markaasuu saddex nin soo qaatay: Salaan Carabey, Sheekh Cali Majeerteen iyo Cismaan Yuusuf. Waxaan odhan lahaa ha loo doono ninkaas wuxuu ka qoray qofkaas iyo laba kulligood siday ahaayeen. Marka waxa weeye walaalayaal, buuggan waana akhriyahayaa waana qaadanhayaa, laakiin inta badan waxaan maskaxdeeda ku jirta anoo ninkii qorayna u mahadnaqahaya kuna faaninaya Cismaan Yuusuf baa maskaxdeeda ku jirta oo aan buugkan ka baadigoobaya. War waa ka baadigoobaya, ilaa helana Ilaahay baa ka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan soo dhawaynaynaa Siciid Cali Shire.
Buugga Xusuus Qor ma helin waqti aan ku akhriyo, laakiin waxaynu ognahay inuu ka warramayo zaman madow oo ka mid ah taariikhda Soomaalida, zaman ay tahay in qof kastoo Soomaaliya oo ka murugo, ka tiiraanyoodo, halhayskiisa la badiyo. Arrimaha noocan oo kalea markay dhacaan, umamku waxay u samaystaan madxafyo, museumyo, si taariikhda madow dib dambe aan loogu laaban, si jiilalka markaa nool iyo kuwa dhalan doona ay ugu noqoto yacni wax ay ku cibro qaataan, digniin, cabsi ay ka baqaan, wax markay arkaan ay ka argagaxaan oo ka naxaan, ay ka xishoodaan, ka faanaan, ka cararaan. Nasiib darro, waxaan intaan ogahay Siciid, Ilaahay ha u naxariistay Cismaan, horteed qof wax ka qoray ma jiro, bal waxaan arkay qoraallo ku faanaya dhacdooyinkii dhacay Soomaaliya iyo dad ku faanaya. Marka waxaan is leeyahay 2 sano ka hor ayaan mar waxaan u gudbinay baarlamaankii TFG da ee hadda dhacay in la sameeyo commission heer caalamiya ay dowladdu dalbato oo baaritaan ku sameeya masiibooyinka ka dhacay Soomaaliya. Waxaa jirta yani xikmad khaldan oo dhexdeena ku faaftay oo ah waxa xalay dhalay ha laga noqdo. Dembiga cid kastaa ma cafin karto, siyaasigu ma cafin karo, dowladdii ma cafin karto.
Abtigay baa yiri.
Dembiga waxaa cafin kara qofkii laga galay, waxaa cafin kara qofka dembiga laga galay, qofka dhaxalkiisa leh baa cafin kara, qof kasta ma cafin karo.
Mid ka mid a asbaabaha keenaya inaynu ka soo doogi weyno masiibadiina ku dhacdayna waa garowshiya la'aanta wixii dhacay. Laba jeer baan isku dayay inaan waxuun wax ka qoro taariikhdan. Mar kasta cabsi aan ka baqay aniga inay warxumo igu reebto ayaan uga haray. Mar waxay ahayd 92-dii, waxaan arkay gabdho badan oo ka sheekaynaya safar ay u bixiyeen Habaar Waalid, waa markii Kismaayo laga qaxay oo loo qaxay Kenya. Safar murugo badan, naxdin badan, la yaab leh, dhulkay mareen, cabsida ay qabeen dadkaasi, geesahay fiirinayeen, yacni safar dhab ahaantii naxdin badan. Yacni qofku markuu ka sheekeeyo habeenkii aad la walwalaysid. Midda labaadna waxay ahayd sanooyinkii dhadhaweydaan Xamar tagtegi jiray ayaan dhowr oday oo Xamar aan ka bixin aan arkay. Iyaguna waxay ka sheekaynayaan taariikh kaa oohinaysa. Ogow, taariikhda marka la qorayo looma qoro in laga aarsado ama nacayb ama colaad looma qoro. Taariikhdu waa muraayad laga daawaday dhacdooyinkii hore, xikmadduna waa inaan dib khaladaadkaas loogu dhicin. Marka waxaan is leeyahay waa buug aynu u baahannahay, kusoo beegnay sabankii saxda ahaa, uuna qoray qof aynu kalsooni buuxda ku qabno qoraalkiisa iyo ammaanadiisa, aan aaminsana inuu run ka sheegayo taariikhda, qoraallo horena aynu ka aragnay. Marka waxaan boorinayaa oo keliya inaynu gadanno, akhrino. Waxaa aada ii soo jiitay Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo aad garanaysaan, kelmad yar oo ku qoray buugga dhabarkeeda. Marka si qofkii hadda aan weli jaanis u helin inuu fiiriyo uu buugga horay, waxaan isleeyahay tirada taalaana waa yarta u qaato, aan idin akhriyo intaa yarta oo iga yaabis aniga. Waxaan isleeyahay Cabdulqaadir Faarax Bootaan waa la wada garanayaa. Xusuus qor wuxuu i garwaaqsiiyey falalka naxdinta leh oo ay qabyaaladu ku wacnaato, birimagaydo turiin beeshay, saqiir gowrac, umuladoox, dhaqan xumo baahsan oo wax kasta oo dadnimadu ka liita, dadnimada ku liita laga sariigan. Waxaa ka sii daran kuwa aan dhiman noolaynna, inta baqdinta iyo argagaxa la waalatay, inta saska qaaday oo diryaanka madaafiicdu dhabanhayska ku riday, inta curyaantay oo naftooda iyo mid kale toonna wax ugu ool, inta dagaagtay, inta dallowday iyo inta qaxday oo badaha ku degtay. Waa xusuus danqasho dhaaftay. Agoonta, gablanka iyo maatada aan alle ka sokow cid u xilqabtaa jirin ayaa miyi iyo magaalaba ilmiriglaynaysa oo ciribxumada dagaalka sokeeye ku wacnaaday. Inta cayrowday dhaca iyo boobka iyo furashada la bannaystay iyo burburka naf iyo maal, dhaqan iyo dhaqaale iyo dhisme aan loo kala aabba yeelin ayaa xusuus qor si hufan u kala dhilayaa. Sida loo gubay rogihii raadadkii aqoonta iyo kaydkii ururinta sooyaalka ayaa iyana hoosta ka xariiqay siday qabyaaladu dagaalka sokeeye mayalka ugu qabatay. Waxbaa maqan. Waa maxay waxaasi? Waa wadaniyad, tan dhaqanka, tan dhulka, tan dhalashada, tan diinta. Dadnimaduna waa meesheed. Xusuus qor waa dhaxal waayo aragnimo iyo wax ku qaadasho xigasho leh oo milicsiga dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay loo cuskan karo. Xusuus qor waxaa hubaal ah in qoraagu Siciid Cismaan Keenadiid, Allaha u naxariistee, hawl badan gashay, waana waxqabad bogaadin mudan. Hadalkaa waxaa yidhi Cabdulqaadir Faarax Bootaan. Jasaakum Allahu khayr, waadna ku mahadsantihiin.
Horta taariikhda sida loo sheegay waxba lagama qorin, yacni really dhibtii dhacday from 91, 90 to 95kii, sida real wax u dhaceen. Anugu shaksi ahaan waxyaabo yacni aan ururiyo badan baa jiray, laakiin weli ase maaragtay just drafts iyo waxaas aan hayay. Laakiin cajaa'ib waxale waxa weeye wax qoraal ah oo ilaa hadda aan ka arkay ma ay jiraan. Marka aad baan ugu faraxsanahay Siciid, Allah u naxariistee, hadduu qoray. Waa waxyaabo kala yaacsan, waa waxyaabo dokumentooyinkaasa, waa wax newspaperska international ka helaysid, laakiin waxyaabo dadka ay ku dhacday yaa aad haddaa aragto aada yaabayso weye. 1995kii baan tegey Puntland, markaa West Soma waxay ahayd North East. Markaasaa baabuur ka yimi Kismaayo, qof dumar ah oo saarayd baan iri, "Ii waran." Waxay iga ahayd just wardoon. Markaasay tiri, "Adeer," bay tiri, "kama hadli karo waxana qabsaday, kama hadli karo," bay tiri. Marka aada iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanahay. Waa ka xun, waxaana leeyahay really ha la gato, ha la ogaado.
Waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira maalan nin Australian journalist ahaa oo yaabay maalinta Xamar qacdu ka dhacaysay. Waxyaabaha ugu darane aan la yaabay buu ku leeyahy waxaa weeye baabuur ay ku jidho batroolkii oo furahoodii ku jiraan oo meeshaa iska yaal yaa ayaa intii la kaxaysan lahaa la qarxinaya. Gaal ahaan buu yaabay. Anyway, iga raalli ahaada, waa mahadsantihiin, laakiin sidaa isku ogaana. Asalaamu calaykum.
Waa salaamantihiin. Runtii berisamaadka anigu waxaan xasuustaa Saciid aabbihiis Cismaan Yuusuf Kenediid, waxaanu ahayn daris xagga gabayga iyo suugaanta. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa nin macallin ku ah oo aada ugu dhunduleelo duruufihii kala duwanaa ee halgankii lasoo maray. Waxaan xasuustaa isagoo ay u imaanayaan madaxda ugu sarreysa qaranka. Waan indhahayga ku arki jiray Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Shire Jaamac Aadan Low, janankii biliiska ugu horreeyey Maxamed Abshir Muuse. Waayo anigu si goonaan u xasuustaa, waayo dhallinyarada yaryarkeeda kuleeja Ferrari ku jiraan ahaa. Waa ninka Cismaan Yuusuf Kenediid baxshay magacyada maanta la isticmaalo: Gaashaanle, Gaashaanle Dhexe, Gaashaanle Sare, Sarreeye Guuto. Waa ninka in loo yimaado baxyey magacyada noocaasa oo xusid mudan leh. Reer Mudug gabayadii uu ka tariyey ama raggii uu dhalay, anigu Siciid waan aqiinay, Allahu naxariistee, Xirsi Cismaan Kenediid baan aqiinay, Yaasiin baan aqiinay, iyo raggii kale oo awowaha u ahaa si fiican baan u aqiinay. Wuxuu ahaa nin haybad gooniya leh, qaab xurmo iyo sharaf ay ku dhigan tahay u labisi jiray.
Cabdiweli Maxamuud Guri.
Dhammaan waa in salaamayaa, rag iyo dumar, aqoon-yahano, odayaal. Waxaa aada iyo aada farxad mudan buuggan lagu soo daahfuraya meeshaan oo Siciid Cismaan Kenadiid. Aad baan ugu farxay warbixintii uu ka bixinayay, a bit introduction Maxamuud ka bixinayay iyo odayaasha kaleba, oo ku saabsanaa buuggan inuu qiimeyntiisu yahay buug le bibliographigeeda, referencegeeda, yacni aqoon ahaan buug geli kara in meel walba la dhigi karo oo waxun laga tixraaci karo. Waxaad moodaa xoogaa brosletooyin baa waxaa inoo bilaabay cunayo. Horta annagu buuggaan diyaar baanu nahay inaan gadano. Nin walbo danaynaya Soomaaliya ama taariikhdeeda ha noqoto tii hore ama tii dambena, waxaan aaminsanahay faa'iido weyn inay ku jirto. Waxaan anigu odhan lahaa qolooyinkii soo diyaariyay hawshan oo buuggan qoraalkiisii muddada faraha badan oo odaygu uu ku mashquulsanaa ka mira dhaliyey oo keenay, waxaan ku goobaabin lahaa version English in buuggan lagu bedelo, because wuxuu taabanayaa Soomaaliya wixii ka dhacay oo kale. It's very important dadku inay ka qayb qaato, waa ku fiican.
Haddana haddee
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Teera inoo gabagabaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid, Allah u naxariistay, waan qiinay. Markii ugu dambeysana 2006dii bay ahayd, magaalada Boosaaso aanu Khaalid isku aragnay. Nin wuxuu ahaa weji furan oo loo soo hirto oonan la nicin, qofkii u yimaadaan uusan ka dhergin. Markii mar kalena waan xusuustaayo, 87dii buu xafiiska igu yimid anoo agaasimaya idaacada. Marka wuxuu yiqiin waxa la yidhaha kaftan dhabaale baa buu yaqiinay waxa la yidhaahdo. Marka wuxuu igu yidhi, inaan idinla shaqayno, inaan idinla shaqeeyaan rabaa buu yidhi, inaan idinla shaqeeyo. Anna waxaan idhi, soo dhawow, waxba kama qabno, laakiin kaftanka ma naqaano. Intuu qoslay buu yidhi, meeshaan marayo waa ku salaamaya nabadii. Horta intaasina waana dhex martay. Siciid Maxamuud baa xusay, Maxamuud Sheekh, buugga tilmaamo uu leeyahay. Buuggu waa la lahaa maaha, Soomaalidu warkeeduna waa la lahaa, waayo aan la aqoon qofkii lahaa. Qofka saddexaad bay Soomaalidu dhan ka warran. Marka qof waliba wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhi, yaa yidhi haddaa tiri waa la lahaa buu ku oranay. Ma sheegi karo ciddii lahayd, isagu ma lehe ama isagaa goobjoog u ahaa Ama wuxuu sheegayaa raadiyaha yiri, wargeyskaa yiri, hebel baa yiri, oo quotation waay, ciddii lahayd waa wada markhaanti waay. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu taariikh reebay qoran oo xaqiiqa, oo qofka wax qoraa waxa weye dadka inuu wax xaqiiqa uga tago. Waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Cabdisiinama, wixii qoran baa qaruumahare, muxuu hadal qiime leeyahay? Wax qoran buu ka tegey. Qorahana waxaa lagu yaqaanaa laba calaamo: inuu run sheego oo dadka bulshada run u sheego, iyo inuu dareenka akhriska soo jiito. Dareenka akhrisna waa soo jiidanayaayo. Buuggan xalay baan arkay oo gacanteeda soo galay, iyadoo nimankii iisoo diray mahadsan yihiin. Runtii si boodbooda oo aan xiriir ahayn baan u akhriyay oo waqti kama haysan, laakiin waxaan ku arkay meelo badanoo qosolaada ku talagelin kaa keenay, qosolaada adugu ku talagal u lahayn kaa keenay. Waad iska qoslisay, adoo iska qoslay arkay ilmo yar yaroo waxaan arki jiray sariir ku jiifo, malaa'igta la qosasho la yidhaah. Marka haddaad buug akhriya, adiga ruuxaaga malaa'ig baa kaa qoslinaysa. Waxyaabo dhaba oo taariikha oo goobjoog ahaana waa xusayaa oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Meelo baan arkay, waxaa la yidhahdaa xaqsoorka kacdoonka. Waa kacdoonkii waxyaabihii dhacaya, xaqsoorka kacdoonka ka mid a waxyaabaha ku qoran. Ereyo af Soomaaliga lumay oo kaftan dhabaale iyo halxiraale iyo ereyo badan oo af Soomaaliga ka lumay oo qurux badan baa ku jira buuggan oo xagga afka laga helay. Waxaa ku jira waxyaabaha quruxda badan, markuu dowladdii sii dhacaysay cabiraya, wuxuu leeyahay dowladdii oo buurta ka qulaanqulan ka dululubanaysa iyo jabhaddii oo soo fuulaysa.
Ka dululubaysa.
Ka dululubanaysa, dowladdii oo buurta ka dululubanaysa iyo jabhaddii oo jabhad soo fuulaysa. Waxyaaba marka waxaa ku qoran af qurux badan baa ku qoran iyo ereyo badan oo lumi lahaa oo dadka qaarkood ayna aqoonba, iyadana waa ka helaysaa. Waxyaaba marka fara badan ayaa buuggaani oo taariikh oo raandhiis leh ayaa ka muuqda oo ninkii akhriya waxaa ka mid a uu tilmaamaya qofka Soomaaliga meesha uu gaaray, xilligaynu gaaray, dhibaatadu ay jidho buu cabiraya. Nin baa wuxuu yidhi gurigayga albaabka damaan ka baxaa, sababtu waxa weye derisku inay weydiiyaan TV-ga ma daawatay waxa Soomaaliya laga sheegay inaan lay odhan. Wuu cabiraya, waxyaaba uu cabiraya ka mid a. Waxaa waxyaabo fara badan. Nin baa wuxuu yidhi dalalkii madaxdii adduunka ahayd baa nin wuxuu leeyahay inta shirka ka baxo markaad noo baahataa noo yeera. Dib heshiisiinlaanta Soomaalidu markii meesha ay gaartay. Marka xog badan oo maaragtay dhinac walba taabanaysa, khuraafaadiga, sananka, maalka la yidhaahdo, sheeko xariirooyinka, arrimo badan ayaa buuggaani taabanaya. Marka buuggaani waa buug qiimo leh. Haddaan hadalkayga soo ururiyo, waxa weeye hadal buug aada u qiimo badan waaye. Marka waxaan anigu odhan lahaa qofka bini aadmiga ahina waxa uu yahay waxa weeye wuxuu akhriyaa la yidhaahda. Qofka bini aadmiga waxa uu yahay, waxaynu nahay waa waxaynu akhrino, aynu akhrinay. Information badan baynu helaynaa, xog badan baynu helaynaa, taariikh weeye. Marka aan akhrino, aan ku dhiirano, wax badan oo macluumaad oo fiican buu leeyahay. Marka anigu gelimayo meel raggu iga horreeyay aad ay uga hadleen oo ahaa Cismaankii aabihiisa iyo taariikhdii reer Keenadiid iyo suugaantii iyo afka gelimayo, laakiin waxaan ku koobnaanaya oo keliya buuggan iyo munaasabadda aan isugu nimid. Intaasina raggii ka hadlay baa idinku filano. Ninka buuggan qoray meesha uu ku tiirsan yahay oo salka ku hayo iyadana idinku filan, suugaan ahaan iyo halgan ahaan iyo taariikh ahaan iyo af ahaanba, iyadana waa wada garanaysaan. Marka intaas baan kusoo koobaya hadalkayga, waxaan idinku dhiiranayaa inaad iibsataan.
Buugga kan intaad sheegteen waa kasii, intaad sheegnay kulligeen waa kasii badan yahay. Maxaa yeelay wixii dhacayba qoraalba anuu kaasaan ka arkay, laakiin laba aanu kala qaadno. Dadka akhriya oo mutacalimiinta ah oo meesha jooga oo haysta iyo markii loo baahdo iyo inuu infection inu ku reebo oo haddeer aan waxaas intaynu akhrino aanu markaas la kacaano oo dhahno bar wixii nagu dhacay daya, oo hadda hadalkaas oo aan siino blobik inuu nagu kacasho. Barduu nolol baan rabnaa, wixii dhintay dhinte. Barduu midnimaan rabnaa, dad baan nahay. Barduu dalkaan deganaho, meel kale aadi mayno. Laba nin ninkii yidhaha, ninkii hadaayata sheegay waa wadaadkii lamaqaadaha ahaa Siciid, wuxuu yidhi wixii tagay xaaladhaliha laga noqdo. Horta abtiga Cigaal caymo weye ninka hadalkaas yidhi yaa laga dhici soomaaligan. Laakiin waxa weeye positivena waa leedahay, negativena waa leedahay. Nimanka la yidhaha South Africa waad ogeydeen wixii ka dhacay, waa isku garaabeen, waana iska waxeeyeen.
Innagu haatan dadka wax lagu tuhmahayo oo la eedeynayo ma malaynayo inay garaabahayaan. Marka garawshana heli mayno, garawsha la'aan marka aynu inagu sabirno oo ka dhigno meesha haddii Ilaahay ku qadarayo xala dhelay ah ka dhigno, wax dhaaba lama arkayo. Shirkiina waa noo xoreeya, waana mahadsantihiin.